Soo dhawaada khiyaarta, videogan sii qaybiya sidoo bulshada u wada gaaro. Haddaba maanta waxa ayaan daran ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland koorankii loo baahnaa aanan soo xaadirin ee 49 qofood ama 49 xildhibaan oo keliya ay yimaadeen. Waxaynu ka codsanaynaa doorka labaad inay buuxiyaan kooranka 55-ka ah ee xasaanada lagaga qaadayo Master Boodboodaaye. Haddaba haddaan laga qaadin Master Boodboodaaye, waxaad ogaataan in qaar kale oo hadday Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah inay ku dhiiranaa doonaan inay waddanka waxay doonaan ay ka sameeyaan ama wax alla waxay doonaan inay ku hadlaan. Waxaynu ka codsanaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland in ay fuliyaan, ma garanaysaaye, sida looga qaadi lahaa ninkan, ma garanaysaa, xasaanada. Waayo haddaan laga qaadin, waxyaala ka waaweyn baa kusoo socda Jamhuuriyadda Somaliland. Master Boodboodaaye kolleyba maanta wuu fendhiclanayaa, laakiinse maalmaha foodi nagu soo haya laga hari maayo. In xasaanada laga qaadana waxaa ku jirta danta Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa ku jirta in xasaanada laga qaado midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaynu ognahay Boodboodaaye in ama ninka loo yidhahdo Maxamed Abiib inuu shacabka kala qaybinayo. Taana waxaan kusii darsanayaa ninka la yidhaahdo Mayrane ee odhanaya waddanka waa in hab qabiil wax loo qaybsadaa. Waddankan dimuqraadiyad baa ka jirta, tiraana wax lagu qaybsanaya, nin walba gobolkiisa wax uu ka helo ayaa lagu kala baxayaa. Waxa weeyaan, maadaama sidaas ay tahay, qabiil iyo laba qabiil oo siman iyo waxaas yaan lagu soo meereysan. Waddanka Somaliland baa la yidhaahdaa, cod baa lagu kala baxaa iyo tiro. Marka waxa weya gobolka aad ka soo jeeda, Mayranow, haddaad adigu haddee population aad hayso, haddee la kaali wax alla waxaad xaq u leedahay waad helaysaa. Laakiinse hab qabiil inaad dadka aad ka dhaadhiciso, qabiil ba wax lagu wada leeyahay, waxaas waxba kama jiraan, annagaa beeninayna. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan